Sideen ku baran karaa typingka? Su-aashaas ma weydiisay. Laba qaab ayaa ku baran kartaa. Waxay kala tahay qaab online iyo qaab offline ah. Online markaad ka baranayso, waxaa isticmaalaysaa website-ka Typing Club. Haddaad offline ka baranayso ama internet la-aan aad ka baranayso, waxaa la soo degaysaa applicationka Mavis Beacon. Okay, haddaba aan ku tuso qaabka online-ka loogu baranayo. Inta aad ka hor aad baranin, waxaa ku qasban tahay gacmaha meesha la saaran lahaa inaad barato. Sidee ku fahmaysaa? Xarafka F iyo xarafka J keyboardkaada ka fiiri, hoos waxay ka wataan xariiqad yariisa ka wataan oo looga talgalay in lagu fahmo xarafka. Halkaasi xarafka F J safkaasi waxaa loo yaqaana home row loo yaqaana. Waa meesha gacmaha la saaranayo. Markasta kor aado, meeshaasa kusoo laabanaysaa. Markasta hoos aado, meeshaasa kusoo laabanaysaa. Okay, markaad intaas barato, intee ka bilaabaysaa? Marka aad baranayso, waxaad soo galaysaa, tusaale kasoo qaad, waxaad galaysaa Google Chromeka soo galaysaa. Kadib waxaad qoraysaa search barka ayaa waxaad ku qoraysaa Typing Club. Websiteka waa kana, typingclub.com aad qoraysaa. Kadib halkaasi ayaa waxaad ka leedahay login. Haddii aad account hor ka lahayn, sign up leedahay. Sababtaan account u samaysanaya maxaa waaye? Sababtaan u samaysanaya waxay tahay hadhow casharka meesha aan ka bilaabayo waxaan rabaa inaa meeshii aan horey iga sii wadaan rabaa. Maalin kasta inaad soo bilaawdo ma rabo. Waxaad samaysanaysaa marka account ayaa halkaas ka samaysanaysaa. Sign up baa leedahay. Aan hadda account ka leeyahay, login ayaa hore ka dhahaya marka. Okay, marka aad soo gasho, meesha uu marayo ayaa halkaasi kuu sheegaya meesha aad marayso maalin kasta. Okay, ani hadda waxaan marayaa, saa ujeedidba, 437 ayaan marayaa. Levelka labaad advancedka ayaan marsiinayaa. Qaybtan ugu horeyso waxaa loo yaqaanaa home row. Safkaasi home row loo yaqaana. Marka hore waxaa baranaysaa F J, sidoo kale space F J ayaa kadib lagu barayaa. Kadib practice ayaa qaadanaysaa F J, kadib D K ayaa u gudbaysaa. Ma intaas hore waxaa isku dhahaa home row la isku dhahaa safkaas. Safkaasa ugu muhiimsan typingka. Markaad safkaas fahanto, kuwa kale waa hoos imaanayaan. Kadib waxaa ku xigo top row, safka ka koreeyo ayaa ku xigo. Markaad top row aad barato kadib, waxaa ku xigo bottom row, safka ka hooseeyo. Kadib maxaa ku xigo? Basic level 1, speedka ayaa lagu baraya. Kadib waxaa laga rabaa speedka 21 WPM. WPM waxaa kasoo gaabiyey word per minute. Waa inta daqiiqo aad qori karto halkii daqiiqo, inta word erey aad qori karto ayaa lagu cabiraya. Marka waa WPM, marka typingka speedkiisa la cabirayo, WPM loo isticmaalaya. Level 1 ayaa ka gudbaysaa. Kadib maxaa baranaysaa? Level word tricks, hababka loo qora ereyada, farsamo ayaa lagu barayaa. Kadib shift K, shift K ayaa imaanaysaa oo ah xarfaha waaweynka ah. Xarfihii yariiska aad soo baratay ayaa waxaa baranaysaa, kadib waaweynkood ayaa baranaysaa. Kadib maxaa baranaysaa? Kuwa uga caansan xarfaha ayaa lagu barayaa, sida the iyo wixii lamid ah, sheep, nth, or, kuwaas wixii lamid ah. Dynamic waa sida iska caadiga. Basic level 2 ayaa imaanaysaa. Asigana maxaa lagaa rabaa? Waa kaasa, 30 WPM ayaa lagaa rabaa. Hore soco. Trick words 2 waa farsamooyinka ereyada loo qoro, qaybtii labaad ayaa lagu barayaa. Numbers ayaa lagu barayaa. Kadib numberska caadiga ah, lambarada ayaa lagu barayaa, sida 1, 2 ilaa 9, 0 ayaa lagu barayaa. Lambarada markaad barato, waxaa ku xigo qaybtii labaad, farsamooyinka ayaa lagu barayaa. Como xarfooyinka kuwa uga caansan qaybteeda labaad ayaa baranaysaa. Hore ka koowaad soo baratay, basic level 3 ayaa imaanaysaa, 30 WPM laga rabaa. Kadib basica ku jirta weli aas aaska waa intaasoo dhan. Kadib waxaa ku xigo symbols, calaamadaha ku xigo. Calaamadaha caadiga ah ayaa baranaysaa, kuwa uga caansan calaamadaha lambarooyinka ayaa baranaysaa, sida xidig, afar gees, kuwa lamid ah sida. Kadib waxaa baranaysaa common, qayb kuwa uga caansan, qaybtii saddexaad ayaa baranaysaa. Advanced bilaabaysa. Markaas advanced wuxuu ka bilaabanayaa 45, goolkaad ha ahaada lagu leeyahay 45 WPM. Kadib marka aad ku gudubto advanced, more symbols baranaysaa. Waa kaasa more symbol, calaamado fara badan halkaas ka baranaysaa. Kadib word trick 3, farsamooyinka ereyada loo qoray, qaybtii saddexaad ayaa baranaysaa. Advanced level 2 ayaa baranaysa. Marka waxaa laga rabaa markaasna 50 WPM. Okay, halkaasi ayaan marsiinayaa hadeer. Maxaa ii dhimin? Waa levelad keliya. Intaana xarfiyi waa soo baratay, speedka keliya ayaa badinaysaa, ilaa waxaa geynaysaa 75 ayaa geynaysaa. Marka ani hadda 75 waaba ka badanahaybo, 77 WPM ayaa hadda marsiinaya speedkayga. Welina waa ku jiraa, waa baranaya. Okay, tusaale fiiri. Marka aad bilaabaysid, marka qaybtani waa qaybta casharka waay.
Casharka qaabka u sharxi lahaa ayaa lagu barayaa casharka.
So, I hear you want to type like a pro.
Markaa soo gasho. Waa ku sharxaysaa.
Let's
Marka aad dhameyso kadib, waxa aad gudbaysaa casharka. Casharka markaad bilaabayso, xarafka F iyo waxaa ka bilaabaysa gacanta. Marka aad saarato F, saa ujeedidba halkaana ujeeda F aa leedahay, kadib J aa leedahay. Waa kaasa, waa gudubtay. Continue leedahay. Casharka saas ku qaadatay. Kadib practice ayaa bilaabaysaa. F F F F J J J, qaabkaas oo dheelaysa: J F F F F J J J J F F J J F F J J F J F J, qaabkaas oo dheelaysa markaa. Okay, markaad dheesho waxaa lagu tusaya marka qaybtii labaad leedahay. Marka u gudub. Marka marnab ha gudbin adoo five star keenin. F aad tabartay, meesha banaan maxaa u taagan tahay? Space aa leedahay, sulka ayaa spaceka leedahay. Kadib F space J space J, waa kaasa. Waxaa leedahay space F F space F F space, qaabkaas soo dheelaysa: J J space J J space F J space J F space F F space J J, qaabkaasi ayaa u dheelaysaa. Kadib continue leedahay. Marka iyagoo badan ayaa haddana halkaas lagu tusaya. Marka qaabkaas ayaa u baranaysaa. Tusaale fiiri, erey isku dhex jiro ayaan ku tusaya, ereyo caadi ah. Tusaale kasoo qaad midkaana dheelaynaa. Waxaa leedahay qoraal caadi waaye, waxaa dheelaysaa, waxaa leedahay fiiri, waa kaasa. Kan oo kale waa qaladay ama waa ka laaban kartaa, waa sixi kartaa. Markaad saxdo waxa uu noqonayaa jaalo ayuu noqonayaa. Markaad soo bilaabaysidna halkaasaa ku dhufanaysaa. Sidoo kale keyboardkan colorkiisa wixiis dhan halkaas ka bedeli kartaa, backgroundka halkaana ka bedeli kartaa, halkan codkaas ka xiri kartaa. Keyboardka dad rabto inaad bedelato waa kuwana. Keyboardkan noocan uu noqonaya xarfo oo dhan. Midkan waxaa modern caadi u noqonaya, halkaana waa sida standardka caadiga ayuu noqonaya. Okay, markaad dheelaysidna waa kaasaa. Love, rush, use, lark, radar, rural, shark, school, sugar, waa kaasa. As that flag, hash, waa kaasa. Qaabkaasi ayaa u dheeshay. Marka markaas isku day inaad five star aad keento. Adigoo five star keenin ha gudbin. Sidoo kale kan oo kale hoos ayuu kaaga sheegaya: "Well done, time to move on the next lesson." Waa waqti u gudbi lahayd casharka kale waay. Markasto try again haddii kusoo baxdo waa ku laabanaysaa. Hadda WPM ka aad keentay waa kana, speedka inta daqiiqaad ku qortay waa kaasa, halkana inta aad saxday. Xarfaha haddii mid aad qalado waa kaasa, mid haddii aad ka laabato hoos ayuu kugu sheegayaa real accuracy-ga. Waxaan filaya inaad fahantay. Waa ku mahadsantahay daawashada daawat muuqaalkan. Fadlan la wadaag xisaabtaada. Haddii aad weli nagu soo birin, fadlan nagu soo bir. Muuqaalkan like saar. Xasanid.